Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada casharadeenii sheexanlaha oo aan nooga baratay haadahan oo kale isbuuc walba inaan idiin soo gudbino. Casharka maanta waxaan uga hadlaynaa inaan idinku soo gudbin doono glasswares iyo how to use glasswares. Inta aan u gudagelin casharka, waxaan idinka codsanaynaa haddaad kanaalkeena ku cusub tahay, fadlan like inoo saar, subscribe-na ka tegin. Casharkeena maanta waxaan uga hadlaynaa glasswares. Glasswareska waxyaabaha muraayadaha yaala shaybaarka dhexdiisa aa uga hadlaynaa, kuwaasaa diiradda saareynaa. Glasswares maxaa la dhahaa? Glasswares waa miraayadaha loo isticmaala wax walba oo dareere ama liquid ah in lagu cabiro ama lagu keydsado. Glasswareska waxaa loo qaybiyaa many categories. Waxaan ku baran doonaa casharkeena maanta. Waxaa ugu muhiimsan laba category oo ah kuwo wax lagu keydsado iyo kuwo wax lagu cabiro. Kuwa wax lagu keydsado iyo kuwa wax lagu cabiro waxay kala yihiin graduate cylinder iyo beaker and flask. Graduate cylinderka waxaa lagu cabiraa, waxaa lagu xawilaa markaad wax cabiranaysid. Waxaan baranaynaa flask. Flask waxaa la dhahaa wax walba oo wax laiskula qasto ama wax walba oo wax lagu cabirto. Waxaana u qaybsamaa saddex qaybood: volumetric flask, Erlenmeyer flask iyo flask. Saddexdaas waxaa loo isticmaalaa mid walbaba si gaar ah, dependent waxay ku xiran tahay baaritaanka aad sameynaysid, laakiin normal flask aad u isticmaalnaa. Beaker waxaa loo isticmaalaa in lagu keydsado wax walba oo adi aad sameynaysid inside the laboratory ku yaalo oo la cabiro. Haddaad u baahan tahay inaad ku keydsado 200 ml wuu ku keydinaa, any size waa loo helaa. Flaskiga waxaa kaloo jiro nooc kale oo loo yaqaano conical flask. Conical flaskiga asigana waxaa loo isticmaalaa in sheybaarka lagu dhex sameeyo waxyaabaha la qasayo kale, sida media oo kale aa loo isticmaalaa, media preparationka loo isticmaalaa. Waana loo isticmaali karaa in la geliyo markii la isticmaalayo autoclave-ka. Graduate cylinder waxaa loo isticmaalaa wax walba oo liquid aa rabtid in sheybaarka ku cabiratid. Farqiga u dhexeeya graduate cylinder iyo markii la fiiriyo beakerka waxay ku kala duwan yihiin: graduate cylinderka waa lagu kalsoonaan karaa, laakiin beakerka iyo volumetric ma lagu kalsoonaan karo flaskiga. Graduate cylinderka waxaa u heli kartaa size badan kala duwan, asoo waxaa helay 100 ml, 10 ml, 20 ml, 1000 ml waa la heli karaa. Waxyaabaha kale la isticmaalayo waxaa kamid ah weighing bottle. Weighing bottle waxaa loo isticmaalaa in lagu cabirto waxyaabaha powderska sheybaarka ku dhex yaalo. Test tubes aa jiro. Test tubes oo kale waxaa loo isticmaalaa badanaa in dhiig lagu keydsado ama markii la sameynayo kale some tests sida protein examination aa sameynaysaa ama estimation of protein. Protein aan rabaa inaan baaro, waxaan ku shubanaa proteinkeyga iyo reagentigeyga. Isla markii waxaa la tagaysaa wax meelihii lagu baar. Burette waxaa loo isticmaalaa in lagu cabirto wax walbo oo liquid oo dhex yaala sheybaar dhexdiisa. Haddaa u baahantahay oo kale inaad cabirtid oo kale waxyaabaha reagentiga oo kale, sida chemicals iyo waxyaabaha lamid ah, u baahantahay inaad cabirtid, waxaa u baahnaan inaad isticmaashid burette. Waxaa kaloo oo waxyaabaha lagu cabirtaa waxa loo yaqaano micropipette. Micropipette iyo burette waxay kala duwan yihiin: burette-ka waxaa loo isticmaalaa markii indicator loo baahdo, laakiin micropipette-ka waxaa la isticmaalaa mar alla markaad u baahan tahay amount yar oo reagent inaad qaadatid, inaad ku dhibcisatid waxyaabaha aad isticmaalaysid. Micropipette-ka size fara badan uu leeyahay, size kala duwan uu leeyahay, dhowr size waa loo heli karaa. Any size adiga aa rabtid aad dalbanay, size aa rabtid isticmaalaysaa, depending size loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa dhiigga mar alla markaa qaadanayso kale. Wuxuu leeyahay bahal tip oo afka laga gelinayo uu leeyahay. Waa kuwana micropipette-ka noocyadiisa kala duwan shaashaday kaga muuqdaan. Tipska afka laga gelinaa, kadib waxaa kusoo muuqanayo dhiiggii aa kusoo jiidanay. Kadib waxaa sameynaya baaritaanada aad sameynaysa ku sameysa. Burette. Burette-ka waxaa loo isticmaalaa markii la sameynayo kale precipitation analytical chemistry ay isticmaalaan. Waxaa loo isticmaalaa, sida shaashada kaaga muuqdo, dhibic yar oo reagent inaad ku socodsiisid bahalka beakerka isticmaaleysid ama flaska isticmaaleysid, kaasaa loo isticmaalaa.
General apparatus aa jiro. Apparatuska waa kuwaana shaashada kaaga muuqdo. Mortar, pestle, waxyaabahan arkaysid, rodska, glass rodska, kuwaana dhan waxaa loo yaqaanaa apparatus loo yaqaanaa. Glass rods. Glass rods waxaa loo isticmaalaa, waxaa isku daray nutrient agar iyo distillation water. Waxaa rabaa inaan ogaado pH kooda oo kasoo qaadanaa, kadib waxaa usoo gudbinaa pH meter. Pestle and mortar. Pestle and mortar waxaa loo yaqaanaa bahalka wax lagu jijibinayo. Powder aan rabaa inaan isticmaalo, sida zinc aan rabaa inaan isticmaalo, waxaa isticmaalaa pestlekeyga iyo mortarkeyga si aan ugu burburiyo. Then waxaa sameynaya incubator gelinaa. Wire gauze. Wire gauze waxaa loo isticmaalaa mar alla markaa rabtid inaan wax kululeeyo. Waxaan kululeynaa, hoos waxaa kaga jiro, waa taqaaniin, Bunsen burner, gas cylinder ku xiran, kadib waxaa ku kululeysanaa. Thermometer. Thermometer waxaa loo isticmaalaa temperatureka waxa ani aan baarayo kale. Waxyaabaha ani aan isticmaalayo temperaturekiisa fiirinaa, degree imisoo maraa, room temperature mo temperature ku leeyahay mise temperatureka way kala duwan yihiin. Hadduu room temperature temperature ku leeyahay, waa dhaafanaa, sidaa u isticmaalaa. Glass funnel. Glass funnel waa dublad wax lagu filtareeyo. Waxaa loo isticmaalaa wax alla wixii oo la filtareynayo, testiga yaalo oo shaybaarka dhex yaalo lagu isticmaalaa. Sometimes chemicals kugu adkaanayo, waxaa isticmaalaysaa inaad ku filtareystid oo kale. Watch glass. Watch glass waxaa loo isticmaalaa mar alla markaad beaker isticmaashid oo kale, wax ku shubatid oo kale, beakerka waxaa sameynay waa kor saaranay, waxaa kor saaranay soosan kaaga soo dhexgelin waxyaabo kale oo dheeri ah. Test tube bag ama test tube holder waxaa loo isticmaalaa mar alla markaan heating gareynayo ama kululeynayo test tubeska inaan ku xirto, aan ku qabsado, kadib si tartiib ah u kululeynaa. Si muuqaalada intaan kasii badan aan idin soo gelino, waxaan idinka codsan inaad na dhiirigelisaan. Glasswareska intaan kaliya kuma eko, waa kasii badan yihiin. Glasswares tiro badanaa jiro. Marka casharadeeni casharada dambe aan kusii sharxi doonaa. Si aad noo dhiirigelisaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kale, waxaan idinka codsanaynaa inaad pagekeena aad noo saartaan like. Mowduuc alla mowduuca is leedihiin inoogu reeb commentiga. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.